Doorashadu ha guulaysato, codkeennaa ku ciilbaxaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo galabta ka qayb galay isku soo bax ballaaran oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu taageerayay doorashada qof iyo cod golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, ayaa carabka ku adkeeyey in doorashadani ay tahay mid muhiimad weyn u leh bulshada gobolka Banaadir si gaar ah, islamarkaana ay muhiim tahay inay soo doortaan madaxdii hogaamin lahayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay doorashada qof iyo cod tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo matalaadda dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socoto ololihii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo ay wakhti kooban uu naga xigo muddada loo asteeyey inay qabsoonto doorashadaasi. Ra-isul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey shacabka ku nool caasimadda in ay si mas-uuliyad leh ugu soo baxaan codaynta oo ay doortaan hoggaan karti leh oo u adeega danahooda guud, islamarkaana ka shaqeeya horumarka, nabadda iyo midnimada caasimadda.
Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaranba ay ka go'an tahay hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay diyaar u tahay xukuumaddu in ay xoojiso amniga, hufnaanta iyo ka qaybgalka shacabka inta ay socoto doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo si guud doorashada guud ee dalka.
Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabo cidda iska lahayd ka soo doono? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.